Hoy bulshooy bulshooy, hawl iyo waxqabad iyo horumarba loo hayaan yaho, hilinkeedii toosda hadda lagu dhaxye. Hoy hoy bulshooy bulshooy, hawl iyo waxqabad iyo horumarba loo hayaan yaho, hilinkeedii toosda hadda lagu dhaxye.
Nabaday dhegaystayaal dhammaantiinba, kusoo dhowaada barnaamijka Maamul Wanaag oo toddobaadkiiba laba jeer aanu idinka soo baahino Raadiyo Hargeysa.
Haybiyo qabiil hadda waa la dhaafo, lama hadal haye. Haybiyo qabiil hadda waa la dhaafo, lama hadal haye.
Howlaha danguud hareertaada qabo, howlaha danguud hareertaada qabo.
Tan iyo markii ugu horraysay ee aadamuhu dunida guudkeeda yimi, garashada iyo garaadkiisu waxay ahaayeen kuwo si joogta ah isula beddelayay wadciga iyo waaqaca hadba ku xeernaa. Mar walba xaalad qallafsan ayuu uga gudbayey mid ka sahlan kolka uu barto xeerar iyo qawaaniin cusub oo uu waayo aragnimada nolosha ka kasbaday. Maamulka dowladnimada iyo fahamka siyaasadduna sidaasi la mid ah ayay iyana isula beddelayeen koboca garashada aadamaha. Hadba marxalad cusub oo siyaasadeed ayuu uga gudbayey mid kale marka uu si wacan tii hore u maareeyo, midda uu markaa ku sugan yahayna uu si wanaagsan ula falgalo. Sida caadiga ah waxaa la yidhaahdaa aadamuhu waxa uu kaga duwan yahay noolaha kale rabitaanka xaddhaafka ah ee uu awoodda iyo maamulka u qabo. Marka laga hadlayo taariikhda dowladnimada, waxaa dib loogu celiyaa askumkii hore ee aadamaha iyo maraaxishii nololeed ee uu soo maray. Maraaxishaasi ayaa loo qaybayaa saddex marxalad nololeed. Marxaladda koowaad waa marxaladda bilowga ah ee loo yaqaano bulsho koox ah. Si kale haddaynu u nidhaahno, waa cahdigii ugaadhsiga iyo qadhaab doonashada uu basharka aadamuhu ku noolaa qadhaabka iyo ugaadhsiga. Marxaladda taa xigta waa midda loo yaqaano bulsho qabaliya, oo ah xilligii uu qabiilku saldhigga u ahaa bulshooyinka noloshooda siyaasiga ah. Marxaladda u dambaysa waa bulsho dowlad ah. Saddexda marxaladood midda ugu dambaysa oo ah bulsho dowlad ah ayaynu ku gorfaynaa barnaamijkan, maxaa yeelay iyada ayaa ka turjunta nooca dowladnimo ee aynu qaadannay. Dhegaysta, dowlad waxaa la yidhaahdaa nidaam siyaasiya oo bulsho mucayan ihi ay yagleesho si ay u xaqiijiso himilooyinka aasaasiga ah ee ay rabto. Inkastoo siyaabo kala duwan loo qeexo dowladnimada, haddana qeexista ugu wanaagsan waxaa leh bulsho iyo siyaasadyaqaankii reer Jarmal ee Max Weber oo yidhi: "Dowladi waa cidda keliya ee leh awood ay kaga taliso dhul mucayin ah." Sida qeexistaa ka muuqata, dowlad waa cidda leh sharciyad ay ku dhisan tahay iyo awood ay wax ku muquuniso oo aan lala loolami karin. Kama hadlayno in dowladdu ay tahay mid xoog ku timi amase ay tahay mid heshiis bulsho lagu yagleelay. Nooc kasta oo ay ku timaadaba, waxaa laga rabaa inay fuliso himilooyinka aasaaska ah ee aanay koox amase qabiil keligood fulin karin, sida amniga guud, ilaalinta xuduudaha, ilaalinta deegaanka, caafimaadka iyo waxbarashada iyo wixii la halmaalaa. Meelo badan oo caalamka ka mid a waxaa jira dowlado xaqiijiya himilooyinka aasaasiga ah ee ay u jiraan. Meelaha waxaa ka dhisan dowlado muddo soo jiray oo ka kooban dhadhaabyo isdheeli tira sharci iyo sharciyadba. Dalalka aanay dowladnimo ka jirin waxa ay daris leeyihiin bulshadiisu colaado iyo khilaafaad aan damin oo saamayn ku leh noloshooda, isla markaana soo noqnoqda, mana helaan adeeggii ay dowlad uga baahnaayeen. Dhan kale haddaynu ka istaagno dowladnimada oo afka qalaad loogu yeedho governance, marka laga hadlayo culunta siyaasadda, waxaa lagu qeexaa inay tahay hannaan maamuleed ay bulsho baahi u qabto oo kala haga danahooda bulsho, mid dhaqaale iyo mid siyaasiba. Waa hannaan qorsheeya go'aanka gaadhidda tartan loo maro cadaalad iyo wadajir xaggeeda hoggaanka. Dowladnimadu waxay noqon kartaa mid caalami ah, mid dal iyo mid deegaan. Xukuumad ahaan waxaa loo qaybin karaa heer dhexe, mid gobol iyo mid hoose. Hay-adaha hoggaamiyana waxaa loo kala saari karaa sharci dejin oo ah baarlaman, fulin iyo garsoor. Xukuumaddu waxay qaybta ugu weyn ka tahay jilayaasha dowladnimada. Marka laga tago intan oo idil iyo ciidamada noocyadeeda kala duwan oo xukuumadda hoostaga, waxaa kale oo hoos yimaada bulshaweynta rayidka ah. Sidoo kale garsoorka ayaa isagu ah ka dabaqa.
xeerarka iyo shuruucda dalka u taalla. Dowladaha hoose ayaa iyana ah jilaha ugu hooseeya oo si xor ah loo soo doorto, wax badan oo adeeg ahna u qabta bulshada. Waxaana ka mid ah adeegyada ay bixiyaan bixinta dhulka, cashuuraha guryaha iyo ganacsiga, iyo weliba adeegyo amni iyo mid caafimaad intaba. Dhegaysta, ereyga governance asal ahaan iyo siyaasad ahaanba waxaa curiyey Plato oo ah xeeldheero siyaasadeed oo Greega u dhashay. Ujeeddada ugu weyn ee dowladi u taagan tahay ayaa ah inay hubiso, ka shaqayso, sidoo kalena keento in bulshada ay u taliso ee ay dowladda u tahay ay nolol wanaagsan u horseedo, kana ilaaliso wax kasta oo hagardaamo iyo dhib ah. Siyaabo badan ayaa loo macneeyaa maamulka amase hannaan dowladeedka. Baanka Adduunku waxa uu ku macneeyey habka awoodda dhaqaale iyo dowladeed loogu adeegsado horumarinta bulsho inay tahay hannaan dowladeed amase maamul dawliya. Dowladnimada iyo siyaasaddu waa ay kala duwan yihiin, inkasta oo ay haddana isku dhow yihiin oo xidhiidh ka dhexeeyo. Dalka, dowladda iyo dadka waxaa ka dhexeeya xidhiidh isku xidhan oo dal dowlad la'aan iyo dad la'aanihi ma jiri karo. Sidoo kalena dowlad dalla'aan iyo dadla'aanihi ma jiri karto. Marka la helo dhul ay dadku si wada jir ah ugu wada noolaadaan, ayay imanaysaa hannaankii lagu wada noolaan lahaa nooca uu noqonayo. Cahdigan la joogo waxay dunidu u guuraysaa hannaanka maamul wanaagga oo la aaminsan yahay inuu dhaxal wanaagsan caalamka u leeyahay. Hannaanka maamul wanaaggu waa mid saamaxaya in dadweynuhu ay si daah furan ula socdaan dhaqdhaqaaqyada dowladda iyo wax kasta oo saamayn ku leh noloshooda.
Kuwa dheeli tiray howlaha dhankood ee dhammayska tiray jeer waxidhina. Kuwa dheeli tiray howlaha dhankooda dhammayska tiray jeer waxidhina.
Dhayuhu waa arkayaan, dhegtuna way maqlaysaa.
Waana dhaxaluyaal, waana dhaxaluyaal.
Maamul wanaaggu waa habka go'aan qaadashada iyo nidaamka sahla dabaqaadda go'aanada aan weli la dhaqangelin. Dowladnimada waxaa loo adeegsan karaa dhowr arrimood, sida maamulka shirkadaha, maamulka caalamiga ah, dowladnimada iyo maamulka maxalliga ah. Warbixin uu soo saaray Baanka Adduunku sannadkii 1992-kii oo halkudhigeedu ahaa "Dowladnimo iyo Horumar", xilligaas oo dunida uu ku cusbaa hanaanka dowlad wanaag, wuxuu Baanka Adduunku ku qeexay dowlad wanaaggu inuu yahay habka loo adeegsado awoodda maaraynta ilaha dhaqaale iyo bulsho ee waddan iyo horumarintiisa. Dowlad wanaaggu waxa uu leeyahay siddeed astaamood oo waaweyn, kaas oo ah mid laga wada qayb qaato, laysku raacsan yahay, la isla xisaabtamo, hufnaan ku dhisan, laga jawaabo, loo siman yahay, loona dhan yahay, islamarkaana ay xuduntiisu tahay ilaalinta sharciga. Wuxuu hannaankani xaqiijinayaa in musuqmaasuqa la yareeyo, aragtida dadka laga tirada badan yahay la tixgeliyo, iyo in codadka dadka ugu nugul bulshada dhexdeeda laga dhagaysto mar kasta oo la gaadhayo go'aan masiiri ah. Sidoo kale waa mid ka jawaaba baahiyaha jira iyo kuwa mustaqbalka ee bulshada. Mabaadi'da dowlad wanaagga waxaa aasaas u ah qodobadan: ka qayb qaadashada, dadku in ay awoodaan in ay ku hadlaan ra'yigooda iyagoo adeegsanaya ururada sharciga ah ama wakiilada. Ka qayb qaadashadu sidoo kale waxay muujinaysaa xorriyadda isu imaatinka iyo ra'yi dhiibashada. Sharciga, qaabdhismeedka sharciga waa in lagu dhaqangeliyaa eex la'aan, gaar ahaan sharciyada xuquuqda aadamaha. Sharciga la'aantiisu siyaasaddu waxa ay raaci doontaa halhayska yidhaahda "Waa in laga taxdiraa sharciga kalluunka", oo macnihiisu yahay kan xoogga lihi wuu ka adkaan doonaa kan jilicsan. Abaabulka afkaarta, in meel dhexe la isugu keeno afkaaraha kala duwan si loo helo wax heshiis lagu yahay oo ku saabsan danta guud ee bulshada. Sinaansho, dowlad wanaaggu waxa uu xaqiijinayaa bulsho loo siman yahay. Dadku waa inay helaan fursad ay ku hagaajiyaan ama ku ilaashadaan wanaagooda. Wax ku oolnimada iyo banyaalnimada, nidaamyada iyo hay'aduhu waa inay awoodaan inay soo saaraan warbixinno ka garnaqaya tabashooyinka baahiyaha bulshada. Khayraadka dal leeyahay waa in ummaddiisu si isu dheeli tiran uga faa'iidaystaan, iyadoo laga dheeraanayo in cid gaar ah loo arko marti amase qaar ay sadbursiimo ka badan intii loo oggolaa helaan, islamarkaana xubnaha bulshada oo dhammi ay ka wada qayb qaataan socodsiinta howlaha dowladda. Isla xisaabtanku waa tiirarka ugu mudan ee hannaanka dowlad wanaaggu uu dalbanayo. Dowlad wanaagga waxaa looga dan leeyahay horumarinta dadka. Tanina ma dhici karto haddii aanay shacbigu dowladdooda la xisaabtamin. Isla xisaabtanku kuma koobna dowladda oo qura. Waxaa kaloo Maamul wanaaggu uu soo jeedinayaa in dadweynuhu ay la xisaabtamaan ururada aan dawliga ahayn. Daahfurnaan. Macluumaad ku dhisan daahfurnaan waa inay noqdaan qaar cad oo la fahmi karo. Sidoo kale waa in warbaahintu noqotaa mid si fudud ula xidhiidhi karta madaxda sare, iyadoo laga taxadirayo in warbaahinta la gaadhsiiyo natiijooyin qudha, laakiinse ay habboon tahay inay la socdaan doodaha go'aan qaadashada iyo qaababka howlaha fulinta. Ka jawaabidda baahiyaha bulshada. Hay-adaha kala duwani waa inay shacabkooda marka ay tabasho qabaan ay si degdeg ah uga jawaabaan, islamarkaana ay wakhti macquul ah siiyaan.
Hay-adaha dhulkeene xilka dhabarka saare loo dhaarshay qaranko, maxaa dhaxo hawlida sugaysa?
Maxaa hawlidin sugaysaa?
Musuq maasuqu waa aafo ka mid ah aafooyinka bulshooyinka casriga ah soo wajaha. Waa arrin aad u baahday, islamarkaana ka mid noqday nolosha dadka, noqotayna astaan ku tusaysa sida looga dheeraaday qiyamkii, akhlaaqdii iyo dhaqankii suubanaa. Musuq maasuqu waa cadowga dowladaha ee ku keena dibudhaca, burburka, amase ugu yaraan in ay ku fashilmaan wixii loo doortay. Macno ahaan, musuqu waa erey u dhigma dhaqanxumo, waa erey lid ku ah anshax kasta oo wanaag iyo sharaf muujinaya. Qeexitaan ahaan, waxaa loo adeegsadaa xumaha xagga maamulka, ku tagrifalka awoodda dowladeed, sharciga oo la fududaysto oo aan waxba laga soo qaadin, danta gaarka ah oo laga hormariyo danta guud, sidaasna ay ku lunto masaalixdii ummaddu. Sababaha musuqmaasuqa keena waa ay badan yihiin, waxaana ka mid ah kuwo siyaasadeed, kuwaas oo salka ku haya docfinnimo iyo taagdarri ka jirta dhinaca hay-adaha dowladda iyo ururada bulshada, iyaga oo ka gaabiya in ay u hoggaansamaan sharciga, kuna sifoobi kara kartixumo, hufnaan la'aan, halkaasna lagu duudsiiyo xaqii qofku lahaa iyo kii bulshada oo dhan. Arrimo bulsho oo isbiirsada, kuwaas oo bulshada ku reeba raad aan hore looga soo kaban, sida caadooyinkii soo jireenka ahaa ee jiilba jiil ka dhaxlay. Faqri iyo baahi waa mid ka mid ah kuwa sababi kara in mujtamacu fasahaado, islamarkaana aan waxba u aabba yeelin. Duruufo dhaqaale oo bulshada soo food saara oo ay ka dhaxlaan colaadaha, go'doonka dhaqaale iyo ka ganacsi ee adduunku waxa ay keensadaan musuqa xagga maamulka iyo hantida. Arrimo diimeed oo sababi kara inuu musuqu ku baaho bulshada, sida inay yaraato dhowrsoonaanta, xalaal miirashada iyo alla ka cabsigu, si fududna loo raaco damac kasta oo ay naftu jeclaato, ilaa uu caade iyo dhaqan noqdo dariiqa fasahaadka ee musuqa, islamarkaana uu yaraado wanaagga iyo ku dhaqankiisa.
Ninkii maamula hantida malkooyinka, horumarkiyo maaraynta danguud la rabay, mashaariic lagu dhiso, manaafiicsado shacbigu, haddana meel kale la mara ayaa musuq maasuq galay.
Sidoo kale waxaa jira astaamo uu leeyahay musuqmaasuqa oo wejiyo badan oo kala duwan leh. Noocyadiisa waxaa ka mid ah laaluushka, qaraabakiilka iyo waajibka shaqada oo aan si fiican loo gudan. Sidoo kale waxaa ka mid ah eexda iyo wastada, shaqaalaha oo aan cadaalad loo samayn, wakhtiga oo aan laysku qiimayn, wakhtiga shaqada oo aan si rasmi ah loo gudan, nidaamka sharci oo la garab maro iyo hantida guud oo aan la dhowrin.
Mas-uuliyadiyo xilkoo si kale loo maamulo, bulshada lagu kala madhoon, midnimo waxba loogu qaban.
Kana mahuraanayo wadaha ex loogu dhaco.
Ayuu musuq maasuq yahay.
Haddaba dhegaystayaal, haddaynu eegno sida loo yarayn karo musuqmaasuqa, maadaama uu musuqmaasuqu soo jiray muddo dheer, islamarkaana aanay fududayn in mar keliya la dabargooyo, waxaa suurtagal ah tab kasta oo lagu yarayn karo. Siyaabo kala duwan ayaa loola dagaalami karaa musuqmaasuqa, sida hab dhaqan, mid wadaniyadeed iyo mid diimeedba. Hababka lagula tacaali karo waxaa ka mid ah in la dejiyo sharciyo iyo qawaaniin si cad u qabanaya musuqa, ciqaab adagna ku fulinaya cidda ku kacda fal musuqmaasuq. In laga digo halista uu ku keeni karo horumarka qofka, bulshada iyo dalka, islamarkaana lagu baraarujiyo doorka uu qof waliba ka qaadan karo la dagaalankiisa.
In la siiyo abaalmarin qofkii soo sheega cid musuqmaasuq ku kacday kana tirsan dhismaha dowladnimo. In la abuuro fursado munaasib u ah muwaadiniinta oo dhan si loo helo howlwadeenno karti leh oo buuxin kara baahiyaha kala duwan, kuwaas oo lagu soo xusho aqoon iyo howlkarnimo. Arrinkaasi waxa uu wax weyn ka beddeli karaa nolosha qofka, bulshada iyo dalkaba. In la hormariyo hal abuurka iyo wax soo saarka. In abaalmarin la guddoonsiiyo shaqaalaha dowladda kuwa ku sifooba howlkarnimo iyo shaqo wanaag. In la qabto lana joogteeyo muxaadarooyin iyo aqoon isweydaarsiyo lagu wacyigelinayo laamaha kala duwan ee dowladda, laguna qabto jaamacadaha, dugsiyada, kuwaas oo laga baahiyo qaybaha kala duwan ee warbaahinta, iyada oo laga bixinayo xogo iyo tusaalayaal isbarbar dhigaya libinta ay gaadheen dadyowga ka badbaaday musuqa iyo halka ay taagan yihiin kuwa uu barriinsaday. Halkii lagu arko ifafaala musuq maasuq, waa in markiiba halkiisa lagaga hortago oo lagu baabi'iyo inta aanu faafin. In hawl walba loo diro qofkii ku habboonaa oo lagula xisaabtamo. Haddaba si loo yareeyo musuqa, aakhirkana loo dabargooyo, waxaa waajib ku ah qof kasta oo bulshada ka mid ah in uu ka qayb qaato la dagaalankiisa.
Ninkii malabsiga barto, komishin baa maanta jira.
Mindida soo afaystayo, musuqa dabargoynayo, sharciga meel marinaya.
Mareegtiyo dabinka dhigan, ismoogaan ha ugu dhicin.
Barnaamijkan waxaa si wada jira isaga kaashaday Raadiyo Hargeysa iyo Komishinka Maamul Wanaagga Somaliland. Dib intaynu hawada ugu kulmi doonno, waa Yuusuf Maxamed oo idin leh ammaano Allah iyo ismaqal dambe oo xiisa leh.
Hoy hoy bulshooy bulshooy, hawl iyo waxqabad iyo horumarba loo hayaan yaho, hilinkeedii toosda hadda lagu dhaxye. Hoy hoy bulshooy bulshooy, hawl iyo waxqabad iyo horumarba loo hayaan yaho, hilinkeedii toosda hadda lagu dhaxye.